Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan. Halka aan joogno waa Yoontoy. Waxaan dhex taagannahay beerta yaanyada, sisinta, galleyda. Galley weli ma ujeeda, laakiin way abuuran tahay, weli ma soo bixin. Waa meeshaas madmadow aa ujeediin, waxaa waaye galleyda waaye, weli ma soo bixin oo shimbiraha joogaan. Marka meel qurux badanaan joognaa, alxamdulilah. Waxaa waaye waxaa dhex yabaaxeenaa, ma la dhihi jirno mise waa qalde?
May, waxaa dhex dabaalnoonaa iska saxle waaye.
Waxaa dhex dabaalinoonaa quruxdii waddanka uu lahaa weli. Micnaha horey saa idinku ballan qaadnay, waddanka ama gobolkan Jubbaland quruxda uu leeyahay, beerihii. Maanta waxaa joognaa beerihii, daraad waxaa joognaa webigii. Webigii biyihii kasoo baxa waxay galaan meelahan oo waraha ah. Meesha hadda nii muuqato waa biyo. Cameraman, xagga noogu aadi. Biyahaas waa ujeediin. Waxaa waaye meeshan hadda markay biyaha ka dhamaadaan, badaraa lagu siiy, waxay micnaha lagu siiy badar kanoo kale ka baxay. Yacni xagga waxay ahayd sidii kanoo, intan waxay ahayd sidii xaggoo kale. Markay biyihii ka baxeen, badarkaana laga abuuray. Marka waa ujeediin dadkaas beertii dadka beerinaya waaye. Halkan waxaa iga muuqda yaanyo. Yaanyo horta baxays weligaa ma aragtay? Yaanyada lagu sheegayaba hasha halkaani ka baxda. Ha, okay. Hal hal xab yaanyo, hal hal xab yaanyo oo forteen baa baxday. Waa soo goyn magasta ya forteen baa, sababta fasax ma waheen. Laba xabaa la jaray, xabadaana idin tuseena. Waa kan yaanyada lagu sheegayo, saanay u baxdaa. Qofkan garanayn from Europe, from America, from Denmark, from anywhere, saana yaanyadu u baxdaa.
Iska barto.
Waa intaa laga soo jaray. Booja ma aha yaanyo, booja ma aha yaanyadii baamdoora la dhihi jirin ma aha reer Kenya. Tan waxaa waaye yaanyo saxa waaye oo hadda aan goosannay. Marka barwaaqadana waddanka taalo, dadka waxaa u jeeda dadaa abuuray. Hadda waa gurista ku jirto, waa u tegi doona dadkaas. Gurustiyaa lagu hayaa. Ha, waa wareysan doonaa insha Allah. Marka horta meelaha ugu shishidan waddankeena barwaaqada uu leeyahay waxaa ka mid ah meesha hadda annaga aan taagannahay. Waa meel shidan. Gabdhahan, gabadhan beeraley waaye, sax? Ha, beeraley waaye, beeraleyda ugu shidan waaye Jubbaland.
Magaalada?
Ha, qoftaan waxaa waaye beeraleyda walaasheed waaye makasta.
Waa caawiya, beerleyda caawiya.
Ha, beeraleyda caawisa. Yaanyadii ma arkino, yaanyadii waxaasay ka qaadaa. Marka alxamdulilah, hadda waxaa ku dhex maraynaa ama kusii dhex soconaynaa, maxaa la dhihi jiray, beerta. Waxaan dhex socon doonaa ani keligeyga. Yani gabdhaha waa reeba socodka, macnaha xoogaa meel waxaa joognaa oo aan munaasab ahayn, qodax qodax eh. Marka ani keligey, kaamirada boosi dhe, cameraman. Hadda waxaa aabbo Soomaaliyeed aan la joogaa, asagana beertiisa dhex joogo. Waxaa waay beertan waxay ka mid tahay beeraha ugu shidan magaalada Jubbaland ama dalkeena ama khaasatan magaalada Kismaayo. Hadda waxaan joognaa Yoontoy. Okay, adeer, soo dhawow. Maanta waxaa kusoo booqday Bu'aale Media Channel la dhahayo.
Insha Allah.
Horta maasha Allah, beertaadii kugu imaanay.
Insha Allah.
Meeshan waxaa ka baxay yaanyo, waxaa ujeedaa sisin.
Sisinaa ka baxday. Bocoraa ka baxay.
Bocoraa ka baxay. Hadda waxaa abuurna ujeedaa galley miya?
Sisin waaye.
Okay, sisin waaye. Marka maasha Allah, dakhligaana leenahay.
Insha Allah.
Quruxda waddanka uu leeyahay waatana.
Waddankeena waa quruxsan yahay.
Ha, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yaanyadan ilaa iyo goormee kugu qaadatay inay maanta? Horta waxaa ujeedaa inay gagaduudan tahay, hal xaba ka soo jira. Horta ogolaasho waa qabaa hasha xaba soo jira. Haddana intaa ku ridaa.
Maya, waa qaadanaysa, waa qaadanaysa.
Maya, waxaa waaye waa alxamdulilah, inta usii soconnaa.
Saas waay.
Waa mahadsan tahay.
Sax.
Marka waddanka horta quruxdan uu leeyahay, Barwaaqadan uu leeyahay.
Barwaaqadan uu leeyahay.
Waa ujeedaa ilaa iyo meel aan shayda qaban karin ay badarkii uu kasii muuqdaa.
Ayaa maaragtay ayaa kasii muuqdaa.
Alxamdulilah, waxaa waaye badarkii noo baxay. Marka ilaa ay waqti intay kugu qaadatay inaa macnaha maxaa la dhihi jiray, yaase kugu dhiirigeliyey inaa macnaha beertan falatid?
Aad beeratay.
Maanta waxaa ujeedaa yani waxaa beeratay inaa maanta waqtigooda aad joogto aad goosanaysid.
Aad goosanaysid.
Marka Adeer, wax micnaha see u aragtaa micnaha inaa beeraley ahayd, waa ku faraxsan tahay?
Alxamdulillahi, waan ku faraxsanahay beeraley inaan ahay oo waxa ma aragtay hanti la qabsadana ay ugu fiican tahay xoogga oo dhulka oo macnaha Ilaahay noogu nabceeyey inaad beerato.
Kaamirada jar. Haye, marka sax.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda Ilaahay baa iskale dhulkan oo Ilaahay geeyna macbuudka noogu nimceeyey oo dhulkeenna ah ayaa badarka nooga baxaya. Yaanyada waa 3 bilood weeye.
Sax, 3 bilay ku baxdaa.
3 bilood ayay ku baxdaa. 2 bilood ay ku baxdaa hadda. Sidan hadda waa mirta ugu hore. 2 bilood ay joogtaa. Alxamdulilah, ilaa iyo bil kale waan sii guranaynaa, waana sii abuuran haynaa. Waa ka sisintii biyihii Ilaahay baa saa noogu barwaa.
Beertan marka ma saddex kameela, laba kameela, mise adaa iskale?
Maya, beertan anigaa iskale. Roob nimco Ilaahay ku ugu baxdaa, matoor kuma waraabsado.
Adeer, waxaa jiro dhalinyaro badan oo isku shubo wadan qalaad, maxaa ku boori lahayd, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan ku boorin lahaa wadankiina u soo noqta.
Barwaaqadana taalo.
Barwaaqadana taallaa.
Sisintiyaa baxday.
Sisintiyaa baxday. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Yaanyadii oo maalin walba la guranaayo.
Haa. Barwaaqaa taallaa. Waxaan dhalinyarada aan ku baraarujinayaa wadankooda inay u soo noqtaan. Haa, 3 beri ka bacdina waa la guraa.
Maasha Allah. Adeer, horta waa mahadsan tahay. Waxaa waaye waxaa tihiin dad maanta xoogooda ku shaqaysto, cuno cunto xalaal ah.
Cunto xalaal, nacam.
Wadankooda joogo, aan meel uga tegin. Horta deegaan ahaan xagga degan tahay?
Waxaan degan yahay degmada Xaaji Weyne.
Maasha Allah. Maasha Allah, magaaladina waa imaataa Kismaayo?
Magaalada Kismaayona waa imaadaa.
Adeer, aad u mahadsan tahay waraysiga anaga ogolaatay.
Insha Allah.
Haddana hooyo aan usii tegaynaa micnaha saa iyadana insha Allah. Hay adeer, waa mahadsan tahay. Maamada waa ujeediin, ayadana waxaa ku jirtaa hool shaqay ku jirtaa, yaanyo gurisa ku jirtaa. Marka ayadan waxaa waaye laba kelmad aan weydiinayna insha Allah. Maam, salaam calaykum. See tahay? Waran xaalad ka waran? Alxamdulilah. Beerihiyaa la beertay, yaanyaa baxday, sisinaa baxday. Marka sisintaas maxaa lagu magacaabaa? Kaas hadda maxaa lagu magacaabaa marka saas oo kale uu
Saas markuu taagan yahay? Ambuul waay, ambuul.
Ambuul la Sax.
Sisin waay. Haa, ambuulaa la dhahaa.
Maasha Allah. Marka yaanyadii adiga waa ku qanacsantaa soo maa beeraley inaa ahayd?
Haa, beeraley ah.
Maasha Allah.
Soo ilmo korsana. Beeraleyda.
Marka waa mahadsantihiin. Marka ciyaalka waa insha Allah waxaa waaye waa wax walba waqtigooda ay leeyihiin. Hadda waxaa wadankiina waa noo nabad maanta. Waxaa waaye beerteena dhex joognaa, afalannaa anagoo nabad ah, wax walbana way imaanayaan. Marka waxaan rajeynaa meelaha insha Allah. Maama, horta waa mahadsantihiin saa iga ogolaateen adiga aabo maanta inaan waraysi idinkaga qaado inagoo beertiin dhex joogo. Aad u mahadsantihiin. Videogiin waa isticmaali karaa soo maha? Hay, waa beerihiin dhex joogtiin, howshiin wata, khayr aad rajeynaa. Aad u mahadsantihiin. Hay.